Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mudane Cumar Filish ee toddobaadkan waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa barnaamijka ee canshuuraha ee gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo guulo waaweyn laga gaaray ololihii wacyigelinta canshuuraha, islamarkaana ee degmooyinka gobolka Banaadir ee loo dhammaystiray agabyadii ay ku shaqayn lahaayeen, iyadoo si daahfurnaan ahna ee loogu shaqayn doono si canshuuraha loogu soo aruuriyo ee gobolka Banaadir loogu celiyo shacabka, islamarkaana loogu qayb qaato adeegyada aasaasiga sidii dibudhis loogu samayn lahaa, haddii ay noqoto waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee daruurigu ah ee shacabkan ku dhaqan magaalada Muqdisho, si canshuurtooda ay u noqoto mid iyagu dib loogu celiyo. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay arrimaha bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii u dambeeyeyba ee dardargelin xooggan uu ku sameeyey bilic soo celinta magaalada. Waxaana aanu la soconaa in diyaargarow xoogan loogu jiro 60 sano guurada ee dalka Soomaaliya oo ah maalmihii xurriyadda, iyadoona aanu filayno in sanadkan ay noqoto sanad ka gedisan ee sannadihii hore, islamarkaana uu ku soo beegmi doono sanad dibudhis ballaaran oo dhinacyo badan ah ee laga sameeyey caasimadan magaalada Muqdisho.